لماذا الظلمات جمع؟ لماذا الظلمات جمع والنور مفرد؟ يقول ابن القيم رحمه الله: هذا من إعجاز القرآن، لأن طريق الحق واحد وطريق الباطل متعدد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeena Dhaqaaqa Aad Dhaxashid. Waa idin wada salaamay dhammaan walaalahayga. Waxaan idin leeyahay maalinimo cusub, muuqaal cusub. Maanta waa maalinimo Axad ah, waa maalin hor leh, waa arrimo hor leh, waa wax walboo hor leh, maasha Allah, haddana xiise leh. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada in aan maanta idiin sido barnaamijkii aan soo waday, midkii ugu qiimaha badnaay, maasha Allah. Intaan gudagelin, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta caalamka uga sugan yihiin nabad iyo barwaaqo ayaan Ilaahay uga rajeynaa, insha Allah. Walaalahayga hore iila joogay aada umahadsantihiin, walaalaha noo yimid aada umahadsantihiin, insha Allah. Soo dhawaada, gacmo furan idinku soo dhaweynaa, qalbi nadiif ah, gogol xariir ah, maasha Allah, farxad aan dhammaaninoo joogto ah. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, shukri, hada min fadli rabbi. Waa idin soo dhaweey, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Hey, subscribe-kii iyo wixii oo dhan kulli ayaamahan waxaan u xil saaray idinkaa idin xil saaray. Waxaa la yidhi xilkas waxba looma sheego, xilkas waxba looma sheego. Marka channelka hala koriyo, insha Allah. Waa channelkeenii, waan wada leenahay, waa channel noo faa'iidaha, insha Allah. Commentiyadiina energy ayay siiyaan, way i dhaqaajiyaan, hore i socodsiiyaan. Supportkiina waa waxa muxuu ahaa, maasha Allah, energyga laga helo. Waa i taageerteen, waad i garab joogsateen, waad i dhiirigeliseen, maasha Allah, jazaakum Allahu khayran. Hada min fadli rabbi. Rabbigay ayaa yiri: ina alcizata lillahi jamiican. Cize iyo sharaf iyo karaamo kulligiis Ilaahay u sugnaadeen. Markaad Ilaahay isku xirtidood, Ilaahay wadan isku kaa xidhi aad tiraahid oo cize iyo sharaf iyo qiima Alla agtiisa aad ka raadsatid, subxaan Allah, muxuu ahay, khalqul ardina way ku karaameynayeen, way ku cizeynayeen. Marka waad i cizeyseen, Allah idin cizeeyo, Allah idin sharfo, Allah idin karaameeyo. Waxaan idin leeyahay hor socod iyo insha Allah hiigsi, idinkuma daahinayo. Maanta waxaan idiin wadaa, ilaan mawduuceennii aan dib ugu noqon, maxaa maanta noogu qornaa? Maalin kastoo Axad waxaad iga sugi jirteen in aan idinla wadaago oo jadwalka noogu qornaa. Walaalihii hore iila bilaabay oo ila socday maalintii aan channelkan soo fadhiistay ilaa hadda way ka warqabaan, oo waxaa noogu qoran maalinta Axadda ah Waatuma Naciima iyo caa'iladeeda inaad wax ka ogaataan. Sidoo kale Axaddii hore muxuu ahay, maalin ciid ay ahayd. Alxamdulilah, ciid mubaarak. Waa soo ciidnay, waa soo muxuu ahay gudanay lixdii Shawaal. Alxamdulilah, maanta waa ciid labaad, haddana farxad farxad lagu daray. 30kii annagoo soo gudanay, haddana lixdii beri oo Shawaal gudanay, oo maanta haddana ay saas mar labaad ciid noogu tahay. Axaddii kale haddana kusoo toostay ciidii. Axaddan waxaa idiin sidaa marti aad u qaali ah, marti aad qaali u ah, aad sharaf u leh, aad karaamo u leh. Yaa idinka hordhicin, yaa idinku daalinin. Waxaan rabaa insha Allah inaad igula soo dhaweysaan hadda wanaagii iyo soo dhaweyntii iyo gacmihii furnaa iyo caleemihii aan qoynayo mar walba kusoo dhaweyn jirnay walaalaha cusub. Sidoo kale ila soo dhaweeya. Waatana Maryamo, waa maasha Allah. Maryam, kusoo dhawow channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashida.
Aad iyo aad aan faraxsanahay inaan maamo channelkeeda joogo maanta. Aad aan faraxsanahay Dhaqaaqa Dhaxashida ani hataa aan imaado mar.
Maryam waa curudeeda. In badan asxaabta ay muxuu ahay rajeynayeen inay wax ka ogaadaan waa tuma Naciima iyo muxuu ahay caa'iladeeda. Marka axad kasta waxaan idhahaa waa soo gudbina aan dhihi jiray. Marka maanta Maryam in badan aan wareysan jiray, asxaabta aan la wadaag, walaalahayga igu qaaliga. Maryam in badan waxaan dhihi jiray, "Maryamo, maam aan muxuu ahay channelka kugu casuumo." Waxay dhihi jirtay, "Iskuulka hal iisoo xiro." Maryam shalay iskuulkii loo soo xiray, galaaskii toddobaad ka qalin jibisay, maasha Allah. Maryam, waxaan aad ugu faraxsanahay dhibcihii wanaagsanaa iyo shahaadadii aa shalay keentay.
Shukran maama, ani hataa aad aan faraxsanahay.
Marka Maryam insha Allah waxay u gudbaysaa galaaska sideedaad, oo qof aad u dadaal badan, waxbarashadana jecel waa. Maryam waa ilmihii muxuu ahaa Turkiga ku dhashay, waa culudeeda. Waxay ku dhalatay Turkiga, waxay ku barbaartay wadankan Finland ay hadda iskuulka ay ka dhiganayso, muxuu ahay, Ay si fiican ugu dadaashay. Marka luqado fara badan way ku hadashaa, luqada Soomaaliga, Ingilishka, luqada Finishka ee wadanka aan joogno, Carabigana xoogaa uga bilaabo oo iyada isbarto, isku dhiirigelisay. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta, Maryamo barasho wanaagsan. Waa curudii Naciimo, waa qofta aan dhaqaaq aada dhexeshide. Fikradaas waayaba dhaqaaq aada dhexeshide. Marka Maryam, kugu soo dhaweynaa channelka. Asxaabta maxaad jeceshahay inaan turjubaan ku ahaado mise Soomaali kugu filan oo isku bixisida haysataa?
Anaa hadlaayo.
Haye.
Maanta marka maamo markaa marti u ahay, markii qof marti a u tahay channelka, waxaa la rabaa martahay qof inuu ku warsado su-aalo.
Waa soo diyaarsaday su-aalihii aan ku warsan lahaa, diyaar ii yihiin.
May, anaa ku warsanaa su-aalaha.
Anaa marti ii tahay.
Anaa soo diyaarsaday su-aalo.
Ma ii sheegin.
Hee, mala sheegaya.
Inaa ii sheegtid ay ahayd.
Adi Waxaa waa su-aalaha markii lagu warsado jawaabta sax waaye, markas maba loo baahna sii ogaatid.
Waa tartamaynaa marka.
Haye.
Adi hadaa ku guuleysatid mise ani aan ku guuleysto, qofkii ku guuleysto, maadaama aa ii sheegin oo hadda ay iiga dhigtay Maryan aragya, waxay iiga dhigtay mafaajo. Arrinkan wuxuu noqday surprise, lama filaan. Su-aalahan ku warsanaya tiri. Anigana marka hore martiya ii ahayd, waxaan dhahay Maryan anaa ii casuuman tahay, anaa muxuu ahay marti iita waa soo fadhiisanay. Hadda jaa waxay tiri, "Maama, anaa ku weydiinaa." Marka waxaan soo diyaar garoobin hadday i warsato, asxaabta baa wada arkaynaa. Marka qofkii ku hormaraya labadeena, haddaa ani nasiib u yeesho adaan ku weydiina.
Haye.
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 Haddaa adi nasiib u yeelatidna?
Anaa ku weydiinaayo. Ani le markasta kuraana iska dhaaf.
Haye.
Haye. Dhagax, mankas, warqad. Anaa kuraay, waa iska ogaay.
Mana telefoonkaada cod ka xir se muxuu ahay asxaabta muxuu ahay oo si fiican ula socdaan.
Haye. Okay, waa bilaabeynaa marka. Maanta maamo su-aalaha aan warsado baqshadaas ay ku jiraan, maamo aan ku qoran, maamo uu talgalay. Su-aalahan soo diyaarsaday oo aan rabo inaan maamo warsado.
Ilmaha sanadkan fakta waa si fiican maskaxdooda looga shaqaysiiyey.
Okay, su-aalo aad iyo aad muhiim u ah waaye, shan su-aal oo aada muhiim ah oo aan filaya idinka hataa inaad rabtiin inaad ogaatiin sida aanay u rabo inaan ogaado. Su-aasha koowaad diyaar ma u tahay?
Haddii muxuu ahay su-aal taa diyaara waxaa waaye, ma ku soo tashanin oo anaa su-aalaha rabay inaan maanta ku warsado asxaabta, idan martiya u ahayd mooho.
Haa.
Waa nugu dabagedis marka.
Waa dabagediskaas le aqaanaa. Okay, su-aasha koowaad diyaar ma u tahay?
Asxaabta tus horta su-aalaha aa soo diyaarsan.
Waa kanaa su-aalaha.
Tacajabkaasaa yaalla. Baqshad liiso.
Koow, labo, saddex, afar, shan.
Haye.
Inay ahaadaan ay ahayd 10 su-aalood, laakiin waxaas dhahay maama may ku bataan.
Haye.
Shan su-aaloodaan ku keenay marka. Okay, su-aasha koowaad diyaar ma u tahay?
Waa isku daya.
Waana isku daydaa. Haye, su-aasha koowaadaan ka bilaabeynaa oo ah su-aasha ugu fudud oona waa iska fudud tahay su-aashan. Tumaa tahay?
Aa, tumaa tahay? Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed.
Haye.
Zawjis, waxaan ahay gabar Soomaaliyeed.
Haye.
Hooyo Soomaaliyeed. Ha, muxuu ahay magaceygana waa Naciima. Asxaabta way yaqaaneen, waa Naciima Sheekh Cabdi.
Maasha Allah, sheekh ayaa ku dhalay awowgeena. Haye, su-aasha labaad aan ku warsanaynaa oo ah 1 daqiiqo oo taariikh nololeedkaada naga sheeg.
Haye. 1 daqiiqa may ku filan tahay?
Ama 2 daqiiqo waa qaadan kartaa.
1 daqiiqo ilaa 2 daqiiqo taariikh
nololeedkaada.
Taariikh nololeedkayga aada u dheeryahay, laakiin soo koob oo 2 daqiiqa daa tiri.
Haa.
Waa Naciimo Sheekh Cabdi, waa gabar Soomaaliyeed, haddana hooyo Soomaaliyeed, kadib ku dhalatay wadankeenii Soomaaliya, caasimadda Muqdisho, degmada Wardhiigley. Asxaabtu way ka warqabaan Maryane, qaar aan ogeyn oo gadaal ka yimid way jiraan, laakiin channelka hadda ka hor su-aal isoo warsasay ku jirtay degmada Wardhiigley, wax ku baratay.
Ka dhex kala horta. Ani waxaa la yidhaha dadka degmada Wardhiigley ka imaadan wax yar camal waaye.
Waa maqashaa adiga, waa soo aragtay maho?
Haa, waa soo.
Hadda marka labadii daqiiqan kusoo kooba.
Ay.
Ku dhalatay degmada Wardhiigley, kadib wax ku baratay dugsigayga hoose, dhexe, sare Soomaaliyaan kusoo dhigtay. Muxuu ahaa, waxaan ahay xaafidul Qur'aan. Qur-aanka waxaan ku xifdiyey da aad iyo aad u yar aan ku xifdiyey, Maryanay.
Maasha Allah.
Marka markii aan soo qaxay oon dhaqaaq aad dhaxashida arrinta ay ahayd, adaaba dhalatay oo Turkiga ku dhalatay. Kadibna wadankan markaan usoo guurnoon imaanay, aad aan waxbarashadeeda usii watay muddo dhowr iyo toban sano oo wadankan aan ku noolahay. Hal maalin qalinka ma joojinin oo markhaatiyaa ka tahay. Qof aad waxbarashada u jecelaan ahay. Maanta haddii la yidhaha aad aan waxbarashada u jeclahay, ilaa heer jaamacadeed ayaan ka baxay. Wadankan dhowr muxuu ahaa madaaris oo aad muhiim u ah ayaan ka qalin jibiyey. Haddana waxaan ahay weli ardayaan ahay, qalinka waa wata, qalinka waa wataa. Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajeyna anoo saas u wata le inay ay geerida igu imaato, marna ma dhigi doono insha Allah. Marka waa kaas taarikh nololeedkeyga. Waxaan malaynaa inaan soo gaagaabiyo oo taarikh nololeedkeyga oo kaamil haddii la yidhaaho waxay qaadanaysaa waqti badan.
Ha, maasha Allah, maasha Allah. Waxbarashada aad ayaad u jeceshahay. Hadda waxaan galaynaa su-aasha saddexaad oo ku saabsan channelkan oo la dhaho Dhaqaaqa Dhaxashide.
Kor u qaad codkaada, asxaabtaa ku maqlaan. Ani waxay ugu barteen cod aad u dheer.
Haa, ani wax yar waxaa waaye shy.
Xishoonin, waa dadka, waa waalidkaadii kulligood, waa walaalaha, waa waalidkaa.
Okay, su-aasha saddexaad waxaa waaye, maxay kugu dhalatay fikradda Dhaqaaqa Dhaxashide?
Maryan, waxaan ahay waa waqti dheeraan qaadan laheenoo haddaa isii sheegi lahayd su-aashaas Dhaqaaq aad Dhaxashide, haddii waa sharxa aan idhaaho aad iyo aad ay muxuu ahay ay u dheeraanaysaa cajalada. Asxaabta badankeedna muxuu ahaa arrinkaas aad ay u daneeyaan, ay u jecel yihiin. Maalmaha aan soo duubo videoga, maalinta loogu jecel yahay waxay tahay maalintaan ka hadlayo Dhaqaaq aad Dhaxashide, oona ugu views badan dadka u jecel yihiin.
Ani hataa waa jecel.
Ayna kasoo bixiyaan commentiyo muxuu ahay aad muhiim u ah, maxaa yeelay waa nolosha dhana waxay ku saabsan tahay Dhaqaaq aad Dhaxashide. Aan gudagala marka su-aashii ay warsatay oo ahayd maxay ahayd? Igu soo celi su-aashii.
Maxay kugu dhalatay fikradda Dhaqaaq aad Dhaxashide?
Fikraddaas, Maryan, aaday u fog tahay. Fikraddaas waxay igu dhalatay aadaan u yaraa. Horta taariikh nololeedkaygii oo hadday aan aad i warsatay in aan kasoo boodaa jirtay oo arrinkan uu ka dhashay oo Dhaqaaq aad Dhaxashida. Marka su-aalba su-aalay dhalisaa. Su-aashaan hadda Dhaqaaq aad Dhaxashida maxay kuugu dhalatay fikirkaas? Fikirkaas wuxuu iigu uu ka dhashay anoo yar. Horta marka horeba waxaan kasoo jeedaa reer aad iyo aad sabool u ah. Ummad Soomaaliyeed badanaa muxuu ahay saboolka ceebay la tahay, laakiin anigoo ku faanaa oo duruuftii shalay aan ahaa kama turjumayso. Inaa idinka idin baro duruuftii shalay aan kusoo korayna, energy waxaa ka helaysiin howl socod iyo muxuu ahay awood oo caajis lahayn. Been miya?
May.
Dhaqaaq aad Dhaxashide, reerkaas saboolka aad saboolku saboolka wuu isdhaamaa, yani aad sabool u ahaa ani aan ka dhashay. Nolosha waxay ahayd mid aad u adag. Nolosha waxay ahayd mid yacni aan la qiyaasi karin ee maanta ka turjumaynin nicimada aan ah marna. Marka Ilaahay wuxuu igu manadaystay mara yacni aad u badan. Ilahay wuxuu igu manadaystay inaan marna aan nolosha iyada ahayd aan u joojinin oon isu dhiibin. Waxaa yani jirtay in ani waalidka ani i dhalay weynaan ay igu dhaleenoo muxuu ahaa aan yaraan ahaa garudambees. Garudambees aan ahaa. Garudambees ma taqaan?
Haa, maxaa la dhahaa horta gardambees?
Garudambees waxaa waaye waa taqaanaa garudambees? Hadda koroo kuu sharxe.
May, haa, inaa adi u yar tahay ilmaha.
Anaa u yar ahaa, anaa u yaroo muxuu ahaa garudambees taasaa la yidhaha. Gugubna waa la yidhaahaa oo gugub digsiga. Gugubka waa taqaan maho? Ilmaha markay u yar yihiin waxaa la yidhahaa gugub. Gugubkaasaan ahaa. Marka taasaa waxay dhaxashay marka inuu aqli badan Ilaahay iga siiyey labada waalid oo aan dhexdooda ku koray. Xilligii hore caruurta korsanayeen dad aada u shaqaysto, dadaalo, ordoo, labadoodaba ku nool murqahooday ahaayeen oo muruq maalato ah. Xilligii ay soo waayeelo way soo weynaadeen oo ani aan dhashay, nasiib waxaan u yeeshay marka inaan dhexdoodii aan ku jiro, ayagoo meelna markaas aan u shaqo tagaynin, maadaama dad waaweyn ay yihiin. Noloshii waxay keentay marka in aan yaraan ku bilaabo inaan shaqeeyo. Qof gabar maanta Soomaaliyeed oo Soomaaliya duruuf kusoo martay ay soo marto, waan soo maray. Taasaa waxay dhashay marka inaan anoo haddana wax baranayo, iskuul dhiganayo, haddana ay keento inaan iskuulkii iyo macal qarashkiisii qof iska bixinayo aan noqdo, oo aan ku dadaalayo muxuu ahaa inaan wax kastoo marka ay qof ou yani ilmo yar oo iskorinayo uu gado ama uu yeelo, si aan ugu noqdo garab iyo muxuu ahaa horsocodna nolosheeda aan uga sameeyo. Taasaa marka dhaxashay Inuu arrinkan dhaqaaq aad dhexashiida da yaru iigu soo bilowday. Taasaa marka keentay inaan isku tashto, qof isku tashata ah, yaraanta iskugu tashatay. Waalidkii waxaa haddana dhacday anoo weli yar oo soo hana qaadayo oo xilligii aan u baahnaa waalid een marayno in muxuu ahay aabahay uu geeriyooday. Geeridii aabba markay muxuu ahay oo aabba dhintay, Allah u naxariisto, naxariistii janna Ilaahay ha siiyo. Asxaabtana in badan way warsadeen oo Nicimo hooyo la sheegtaa aabba aawo, aabahay uu dhintay, naxariistii janna Ilaahay ha siiyo. Anoo markaas yaroo u baahan in aan muxuu ahay aan waalid ka dhameen. Noloshii marka nolol cusuba aa bilaabatay, nolol cusub. Dadku waxay yidhaahiin nolosha mugdiyay gashay, laakiin mugdi ma gelinayo. Inama amruhu idaa araada shay-an an yaquulu lahu kun fayakuun. Yani amarkaas Ilaahayaa lahay oo gacantiisa ay ku jirta. Ilaahaygii keensaday koonka ayaa noqsaday. Naciimo nolol cusubaa u bilaabatay marka nolol yacni isbixi. Waa isbixinayay. Yani nolosha waxa waaye qof kasto adeer wuu leeyahay, abti wuu leeyahay, waxa uu leeyahay walaal wuu leeyahay, cid walbuu leeyahay. Laakiin Naciimo waxay noqotay nolosheedii mid nolol cusub, waag cusub uu u beriyo. Waagii cusub ayaan ka bilaabay. Noloshii aad ay u adkaatay. Walaalihii ila koroo dariska ahaa kulligood way ka warqabaan, caalamka meel kastay ka joogaan. Hadday videogeyga ay daawanayeen horey ka saxiixayin, wayna ogyihiin noloshii iyada eedaaba aad u adkeed. Ilaahay wuxuu igu manaystay marka inaan isu dhiibin dhaqaaq aad dhexashid, dhaqaaq in aan wax dhexlaayo aa igu qafilneed. Waxaan jamanayay wax qofka aan noqon doono. Marar badan dad walaalahoo isku dayay, yacni si hadhow lacag soo celis camal ahaa lagugu geynaa Sacuudiga, ma kasoo shaqaysanaysaa, fursadahaas marmar way ii yimideen. Waxaan dhahay iima qalanto, aniga iima qalanto Sacuudiga, sababtoo ah dadkii aadi jirina waan arki jiray, dadkii tegi jirina waan u jeeday. Waxaan dhahay Soomaaliya dhexdeeda aniga inaan ilaan waxaan aaminsanaa qof walba meeshuu joogo inuu wax ku noqon karo. Maxaa dhacday haddana? Hooyo inay indhaha sii beesho haddana oo indhaha beesho. Nolosha haddana waa kaloo cusubaa baryay, juhdi iyo jihaad, dhibaato. Maryanay waa ka hadlaa daa'ira caawo dhan waan wadaa ereygaan dhaqaaq aad dhaxashiday. Xilligaasuu soo dhashay wuxuu ahaa mid marba mar iisii dhiibay, midba mar iisii dhiibay. Dhaqaaqii asaga ahaa adaa ku dhalatay, alxamdu rabbil caalamiin, shukri. Soo dhaxal matiid? Alxamdulilah, Ilaahay ku dhaaf, Ilaahay ku xifdiyo. Marka weli wuu socdaa safarka, waa geedi. Marka waxyaabihii ii fududeeyey iyo waxyaabaha dadka ka carqaladeyn karo iyo waxaasoo dhan channelkay ka socdaan maalin kastoo Jimce aan kasoo diyaa insha Allah. Laakiin duruuftaas aan aniga soo maray kama turjumayso Niciimada maanta aan ahay. Marka way fogtahay, way dheertahay, way dheertahay, aad u dheertahay.
Waxaa marka sidaa adi u dhalatay ilaa hadda socdo.
Dhiiggayga iyo dhuuxaygay ku dhex shaqeeyaan.
Ha, oo welina sii socon doono.
Sababto waa safar. Safarkaasaa Ilaahay qofka u toosin uu toosin yahay, qofka qalocdan waa dhibaato. Marka waa qof muxuu ahaay Ilaahay isku xiran ahay, mar walba Alla ku xiran, oo muxuu ahaay dardaarano fara badan oo waalidkaygana maadaama ay da ahaayeen ay muxuu ahaay aad ay iila dardaarmi jireenoo dardaarankaasna si yacni dhab ah gooska gadaal aan ku qabsadayna wuu jiray. Dardaaranadaas siday iila dardaarmeen iyo siday wax iigu sheegeen siday tahaan u qaatay, Ilaahina wuu iwaafajiyey. Taasaa marka aa sahashay dhaqaaq aad dhaxashida in wadooyinkeedii oo dhan ay noqdaan, in albaabadii ay ii furmaan oo Ilaahay uu ii fududeeyo. Marka maxaa kuga xiga Marya? Aada badan tahay, waa ka hadlaa daahir asxaabta cajalooyinka ku dheeraanayo. Insha Allah mar kalood soo noqotid.
Waa sheeko muhiim laakiin. Okay, hadda waxaan gudbaynaa su-aasha afaraad. Adi marka waa lagu ogyahay waa qof aad iyo aad wax u barataa tahay. Ani waa ogahay waxbarashada aada u jeceshahay, laakiin waxbarashadaas Waxbarashada gudaheeda markasto maxaa la yidhaahdaa energy iyo uu baahan yahay maho iyo awood aa ku riixdid.
Kor u qaad hooyo codkaa.
Adiga marka maxaa energy ama awood ku siiyo?
Oo yacni ku socodsiiye miya?
Ha.
Ha, muxuu ahaay waxbarashada.
Waxbarasha markaa wax baranaysid, nolosha dhexdeeda awood energy u baahan tahay, maxaa marka energy isku siiya adiga?
Maasha Allah, aada u maadsantay. Su-aalo waxaa soo diyaarsatay, Allah ku dhaafo. Su-aalo waxaa soo diyaarsatay aada khatar u ah. Naciimoy, maxaa energy ku siiyo? Maamoy, maxaa energy ku siiyo? Maxaa awood ku siiyo? Maxaa yacni noloshaada, ila nolosha aaday u adag tahay, marna berriyay kula gashaa, marna baday kula gashaa, marna banaankay kula tagtaa. Maxaa adiga energy ku siiyo ood yacni Markasta dhaqaaqaada uu u socdaa ood energygaas u haysaa. Subxaan Allah, energyga horta waxaa dhaliyo oon aaminsanahay oo Ilaahayna uu i waafajiyey inaan ahay qof Ilaahay ku xidhan. Ilaahayaan isu dhiibaa, Ilaahayaan ku xidhanahay. Kadibna Alla ka cabsiga markii aad badisid, Ilaahay muxuu yidhi? Yajcal lahu maqraja, waman yattaqi illaaha yajcal lahu maqraja. Qofkii Alla ka cabsado, waman qofkii yattaqi illaaha, Ilaahay ka cabsado, Maryane, Ilaahay wuxuu yidhi annagaa u furayna albaabada, maqrajan aan u sameynaynaa. Marka Ilaahay markaan isku xiro, waxaan aaminsanahay wax kaloo iga maqan inay jirin. Qofka Ilaahay haysta maxaa ka maqan? Waxaa kaloo marinay aan ka faa'iidaystaa oon aad uga faa'iidaystaa inaan adkaarta subxi aad u daa'imo, inuu Ilaahay kurba i tusin, inuu Ilaahay dhib i tusin, inuu muxuu ahay xumaan Ilaahay i tusin, inuu cadow ahaa. Adkaaru sabaaxda aadan u daa'imaa, waad ka warqabtaa. Adkaaru sabaaxdaas waxaa iisii saa'idsan haddana maalin kasta gelinkeeda horo cidna lama wadaago oo noloshayda iyo nafteyda aan geliya, anaa is waqti geliyo si aniga hadhow u noqdo qof intaa noloshaan ay riixayso mas-uul uga noqoto. Taas markaan muxuu ahay aan ka gudbo, waxaa kaloo maryanay energy awood aan ka helaa in aan ku xisaabtamo waqtiga. Waqtigaan aada ugu xisaabtamaa. Waxaan ku fikiraa mar walbo waqtigan kugu socda waa cimrigaada. Cimrigaada hadduu tagane, hadhow Alla hortiisa maxaa la tegaysaa? Waa lagu weydiin doonaa. Markii aan caajiso oo marka qaarkeed yani wahsi ama caajis ama uu igu yimaado, muxuu ahaay, ama marka qaarkeed taa nolosha markasta waa marna muxuu ahaay way rogan tahay, marna way toosan tahay. Markii xataa marka qaarkeed ama dismoral ama muxuu ahaay daal aan dareemo ama wahsi aan dareemo, muxuu ahaay, ilaan qof 100% ma jirto, Ilaahay aa dhan mogta. Waxaan ku xisaabtamaa in cimri ihaayo, cimrigaas iyo waqtigaas Ilaahay i siiyeen Alla hortiisa lagu weydiinaa, la idhaahayo: "Cimrigii iyo waqtigii aan ku siinay maxaad kusoo qabatay?" Laba ma tahay taas. Midda saddexaad oo marinay mar kasto aniga energy gelisa waxay tahay oo hore ii socodsiiso, awood buuxda aan ka helo, geeridii aan issoo hordhigaa inaan geeriyoonayo. Geeridaasaa marka waxay keenaysaa, geeri waa taqaan?
Haa, waan aqaanaa.
Maxaa?
Qofka dhinto.
Dhimashada. Dhimashadaasaan is horkeena inaan dhimanayo. Dhimashadaasaa marka waxay i tustaa: waad dhimataye, maxaad dhaaftay? Markaas haddii caajis uu yahay hataa waan kacaa oo muxuu ahay waxaa ii fududaato inaan jig dhahon, kor u boodon, muxuu ahay, wax qabsado oon wax samaysto. Sababtoo haddii wax aad bursanaysid ood jamanaysid ood burinaysid ay jiraan, waxa caajis oo kugu yimaada meesha way ka bixaysaa. Maxaa yeelay wixii kuu muuqdo, kadibna waxaa istusaysaa adoon ciyo muxuu ahay dhaxal reebin ha dhimanin, dhaqaaq Aad dhexashidi.
Aad dhaxashay.
Marka waxaan is iraa mar alla markaan caajiso waa inaan muxuu ahay kacaa, sababtoo ah geeridaan istusaa. Geeridii waxay tusaysaa marka inaan dhimanayo. Waad dhiman rabtaa, maxaad dhaaftay? Waad dhiman rabtaa, maxaad dhaxashay? Taasaa marka energy kalena isiiso. Waxaa kaloo energy isiiya, subxaan Allah, oo aad iyo aad aan muxuu ahay mar walba maryanay aan aad iyo aad iyo aad iyo aad yacni noloshayda marna aan ka reebin. Subxaan Allah, waa qof is-aaminsana ah, waa is-aaminsana. Ilaahayaa wuxuu i tusay uu i yiri is-aamin. Waxaan isku aaminay marka inaan adkaysto. Markaan adkaysanayo waa waxa energyga isii mogta. Noloshaydaan dib u fiiriyaa, markaasa waxaan dhahaa: mid tan ka daranaa kusoo martay, waa kasoo gudubtay. Mid tan ka liidataa kusoo martay, waa kasoo gudubtay. Waxyaabahaas marka aan istusaayo, isuma tuso negative ahaan, waxaan isu tusaa positive camal, yani dhinac wanaagsan. Aan waxaan anoo iskiiga tusaayo inaan energy ka helo. Waxaa kaloo istusaa oon marna aan ka maarmin in aan wixii ii qabsamay haddana aan isu sharxo, oon idhaha: adoo kan kanaa qabatay, adoo kan kanaa qabatay, adoo duruuftaas ku sugan kanaa qabatay, adoo muxuu ahay xaamile ah dhulkaasaa martay, adoo ilmo yar wato meeshaanaa ka degtay. Waxay aan soo qabtaan istusaa. Taasaa marka waxay keentaa inaan muxuu ahay aan hore u socdoon dhaqaaqo.
Maasha Allah.
Mid kaloo ka tagid aan lahaynaa jirto oo noloshayda markasta ku dabaqan. Ma ihi yani qof isku daadsan, aadaan qorshe aan wax u qorshaystaa.
Ogahay.
Qorshaan leeyahay, insha Allah maraan la qaybsan doonaa asxaabta. Waxaan leeyahay, waxaan haystaa sabuurad weyn oon ku qorshaysto wax kastoo muxuu ahay muhiim ii ah. Marka way dheeraanaysaa hooy, waa sharxa haddaan iraaho, laakiin intaasaan aan kusoo gaabinaa. Qorsheenaan ku socdaa, iskuma daadsani. Waxaan nahay qof Routine leh, yani jadwal leh.
Jadwal.
Jadwalkaasa marka wuxuu ii fududeynaa maanta ilmahayga inaan waqti siiyo waaye, maanta inaan xaajigayga waqti siiyo waaye, maanta waa inaan waalidkayga waqti siiyo, maanta waa inaan nolosheeda waqti siiyo, shaqadayda, iskoolkayga, danahayga. Waa anaa saas isku e marka.
Waqti dhan kaa dhumaayo marka.
Ha, marka waan jadwaleysanahoo routiinan leeyahay. Routiinkan wuxuu fududeeyaa marka inuu qofkii isku daadsanaanin.
Maasha Allah.
Maxaa kugu xigo, Maryam?
Maamoy, waxaa iigu xigo su-aashii ugu dambeysay, su-aashii shanaad. Qof horta noloshaada meel sare ka gaaraa tahay.
Weli way dhimantay socdaalka mare.
Laakiin hadda hataa aad aad meel oo sare soo gaartay.
Alxamdulilah.
Marka haddii aad rabtid inaa dhaqaaqdid ama inaa wax qabsatid ama inaa dhaqtar noqotid ama inaa meel sare ka gaartid noloshaada, caqabadaha ku soo imaana maho. Caqabadahaas marka waxay rabaan in laga gudbo, oo haddaa maxay tahay dhacdid waa inaa Ha.
istaagtaa.
Marka adiga sida markaa dhacdid sidee u istaagtaa, sidee caqabadaha ugu gudubtaa?
Su-aal waaya, su-aal aada u adag.
Haye.
Haddana fudud, haddana muhiim ah. Aada ugu mahadsantahay, Maryam, su-aalahan maasha Allah aada cajiib waay. Aan marka hore marka ay tiri su-aalahan ku warsana waa ka cabsada, waxaan isiri muxuu ahay, laakiin waxaa is tiri maama cabsi kumata ogid miya?
Maay, makoogi waxaas Maay, makoogi.
Ya. Waxa ay warsatay sidee uga gudubtaa caqabadaha. Caqabadaha aaday u badan yihiin, nolol kasto iyo dhaqaaq kasto iyo muxuu ahaay diyaargarow kasto iyo wax walba oo noloshaada ka mid oo rabta inaad samaysid, caqabado ku horjoogaan. Caqabadahaas marka see Naciim ahaan aniga maamoy aa uga gudubta ayaa tiri. Waxaan oo dhan way kuu fiican yihiin, adi laftirkaada inaa ogaatid muhiimay kuu yihiin.
Saas waa waxaan usoo qaatay.
Ha. Maasha Allah, dakiya. Aada muxuu ahay caqli badanta, Ilaahay ku dhaafo. Caqabadaha waxaan uga gudbaa aniga midda iigu horeyso horta aan uga gudbo caqabad kastoo ii imaato waxay tahay caqabadaanba u diyaar garooba.
Haye, maxaa ka wadaa marka?
Waxaa ka wadaa markaan rabo inaan dhaqaaqoon wax sameeyo, ama aan rabo inaan iskool galo, ama aan rabo inaan shaqo xareysto, ama aan rabo nolosheeda nuucee rabto ha noqoto inaan u maamulo, wixii iga hor imaan lahaayaan sii diyaarsadaan qorta. Hadday tan iga hor imaata maxaan sameynaa? Hadday tan iga hor imaata maxaan sameynaa? Tusaale ahaan iskuulkii aan rabaa macalimiinta inaan la kulmo kale, haddii aan la kulmi waayo kale maxaan sameynaa? Maxaan sameynaa? Oo iskuuladiina markaan tagaayo kaleento iyo noloshiina iyo wixii oo dhan iyo maca intaan yarahay sidaan soo ahaan jiray. Caqabadan waxaan sameeyaa waa sii diyaarsadaa oo muxuu ahaay waa sii fishaa. Filashadaasaa marka waxay ii fududaysaa sida uga falcelin lahaa hadhow. Markay tusaale ahaan aaboo kale markii uu geeriyoonaya, Allah u naxariisto, waayeel waay mo. Mar kasta marka noloshayda markaan dhaqaaqayo oon ordayo ama wax baranayo ama aan shaqaynayo oon shaqadii markaas la qabanayo xog maalataan ahayn, wax walbo ama farsamada gacanta ah ama wax la wareejiyo, ilmo loo dhiibo way soo wareejiyaan, waxaasoo dhan aan samayn jirin. Markaasaa mar walba waxay kusoo noqon jirtay aabbaha waa yeel waaye, Ilaahay ha u naxariistay, hadduu dhinto say uga gudbay noloshaas. Markuu dhintay marka waxaa noqon waayey qof ooyo meesha ani hooyaday ay ka ooynayso iyo walaal iga weyna, walaashay iga weyn ay ooynayso. Heer noloshii waxay noqotay anigii ilin ay iga imaan weyson diyaarinayo qabrigii iyo wixii, ilmo yarna aan ahay un dhahay qabrigiisa meeshaa laga soo qodaa, aabey ugu dardaarmay. Adeegaasaa wuxuu keenay diyaar garowgaas tii iyadiyana isku qafili. Marka aan iri haddii aabey dhinta intee aada, haddii aad dhihi laheyd oo muxuu ahaay filashadaas aad samayn laheyd, falcelinta maanta dhibaataa kugu imaan laheyd.
Sii tashatay.
Haa, ku tashasho waa. Waa kusii tashtay hadduu dhinto inaan nolosheyda ay stop gareynin oy dhaqaaqdo. Adduunkan horta markii caqabada waxay tahay aadan diyaarsanin waa markay dhul kula galayso. Markaad sii filatid oo tiraahid waxaan way dhici karaan, ilaan koonka annaga ma imaanmo.
Ma imaani anaga.
Yaana keenay?
Ilaahay.
Ilaahay yaana keenay. Waxaan marka Ilaahay inuu maamulanayo markii aad sii filatid, markay dhacaan macnaha waad og tahay maaho. Falcelinta adiga waxay noqonaysaa marka mid positive oo wixii wax aad filanaysay ay tahay. Taasaa marka waxay fududaysaa habkan u falcelinaya inay noqoto mid muxuu ahaay ii fudud oo haddana ii fududayso caqabadii naftigeedu markay imaato inaan ku argagixin oo aan ka nixin oo yani biyo la cabaayo ama doosho la cunaayo camal ay ila noqoto.
Ku tashashada horta waxay ku fiican tahay tartamada kale markii la galaayo. Tusaale ahaan waxaa gal rabtaa tartan orod oo kaleento. Haddaa kusii tashatid inaad dhacaysid, makaa dhacdid maxayd maku imaanayo wax oo mar kalenta ma tartamayo iyo mar kale isku dayay.
Ha, yani niyad jab.
Mental kaada dhanaa hoos u dhaca. Laakiin haddaa kusii tashatid inaad dhacaysid, hadhow makaa dhacid, waxaa dhehe Waa kusoo noqonaa.
Waa soo celinaa mar labaad. Haddii aad baastidna?
Hee, wakaa soo bastay.
Waa sidii la rabay.
Ha.
Ha, marka diyaar garow waayo oo filasha la yidhaha Soomaaliga dhabta waxa waaye filasho. Markaa filatid, falcelintaada waxay noqonaysaa marka mid aan negative ahayn oo hadhow xirgagoys iyo inaa waalatid iyo waxaysatid. Iskuul oo kala xaraysatid, waa applied garaysatid, waxaa og tahay dad adig kugu mid ah inay soo xaraysanayeen. Haddii lagu qaadan waayo, waxaa og tahay sanadka dambe haddan inaa xaraysanaysid. Macnaha energy oo joogto ahaad mar walba heynaysaa. Waxaa kaloo marin aan lagama maarmaan ahayn oo rabaa inaan si fiican kugu sheego, asxaabtan ay dhegeystaan. Caqabad kasto aniga waxaa uga gudbaa, cidna isma siiyo. Qof kastoo bini aadan eh, hooyaday iyo aabahay hadday dhaleen, isma siiyo. Labadeeda lugoodna hal meel kulama istaago. Mar kasta waa ina labada lugood ay ii kala taagan yihiin. Taasoo micnaheeda ay tahay, si fiican aan kugu sharxaa, dhegeyso, asxaabtan inay ogaadaan. Labada lugood waxaan sameeyaa saasay igu kala taagnaanayan. Waa nolosha micnaheedii aan rabaa inaan ku baro mugta, asxaabtan ay ogaadaan. Labadeeda lugood qofna ma wada siiyo oo ma dhaho waa ikanaa anoo Naciimo ool. Hal lugaan qofkaan kula jooga, ayadoona munaafiqnimo ay ahayn, ayadoo shaki kale ay ahayn. Qof kastoo nolosheyda soo marna wuu ka warqabaa oo isma siiyo, oo waa u sheega, waxaan idhahaa nolosheyda qofna isma siiyo. Midda kale marayna saaxiibo maliyo, ilmeheygaa saaxiib ii waad ogtahay. Ha, ilmeheygaa saaxiib ii ah, saaxiibo malihi. Taasaa marka waxay keentaa in caqabadaha aan ka gudbo. Haddii labadaada lugood weligaa cid aa isma siisid, waxaa laga yaabaa in labadii lugood hal mar lagu xaabo. Sabaaxataay aa la yidhaha af Soomaaliga. Sabaaxataygii laguu qaado.
Subaxtay.
Sabaaxataay cashaan labadii lugood hal mar laguu qaada. Qof aad ka filanaynin oo aa isa siisay 100% aa labadii lugood kuu xambaara oo dhulka kugu dhufana. Waxaan rabaa hal su-aal inaan ku warsado marka. Qofka markuu saas u dhaco iyo markuu saan u dhaco, yuu kaca?
Markuu saan u dhaco.
Oo kaca. Sababta uu kacaya maxay tahay?
Hee, gacnahaada inta ku yaal gacnaha.
Iyo macalugihii wixii oo dhan energy way joogaan. Laakiin saas markaa u dhacid, waxaa laga yaabaa xataa in salka kaliya aad u dhicin, xataa jeega jeega aad u dhacid oo hadhow dhibaato xataa maskaxda iyo xanuun madaxa uu yimaado. Marka qof kastoo qof bini aadan isa siiyo noole ah, labadaas wax kastaa laga fishaa bini aadanka, wax kasta. Ani marka midda caqabadaha aan uga gudbo waxay tahay cidna isma siiyo. Qofkii shalay hal lug aan kula socday, lugtaas markuu ii qaatay, ida kale aan ku istaagaa. Taasaa keenta marka inaan muxuu ahay soo taaganahoon caqabadii hal hal lug aan uga boodaa. Sida markaan soconayo kale, xataa nolosheeda waa saas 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 aan soconaa. Wax markaan ku kuftid, tan kale waa inaad energy ku haysad ku joogsan kartid wax. Marka taas laftirkeeda asxaabta aada ugu dadaarma oo muhiim wa.
Hadhow hataa qofka haddii oo labada lugood aa siisid oo hadhow aa maxaa la yidhahdaa aa dhacdid, waxay ku noqonaya wax weyn oo Oo maskaxdaada ka bixi karin ama maxaa saas ma igu suubiyey, muxuu saa igu suubiyey, ma ka filanaynin.
Kama soo kabsasho ahaa.
Saas camal. Laakiin kan waa kusii gudbay.
Haddaa kusii tashanaysin, haddaa marka horeba isa siino hal lug energygaada aa ku haysatid, hal lugaa laguu bixiyey, ku bartay, horaa uga gudbay. Maxaa kaloo marinay xadiiskii rasuulka ah alayhi salaatu wasalaam, mataqaanaa? Kusali nabiga.
Calayhi salaatu wasalaam.
Qofka mu'minka ah hal mar laba mar hal god lagama qanin. Soo moogid? Maxay tahay micnaheedu?
Waxaa laga wadaa haddaa hal mar aan wax aa ku khaldantid ama wax oo qalad ah aa suubisid, waa inaa wax ka barataa, dan mar labaad aa suubinin.
Ha, haddaa mar laba
Ileen godkii le amaho godka haddaa kormartidne oo lagaa qaniino, hadhow haddana waa kusoo noqota godkii agtadana waa kormartay, waaba ogtahay in lagaa qaniinayo, maxaa u kormari haddana mar labaad? Waa inaa ogaataa oo xasuusataa ayaa meesha wax lagaa qaniinayo.
Ha, waa dheeraatay cajaladii marin, maasha Allah, aada umahadsantahay. Su-aalihiinay ku dhamaadeen umaleynaa.
Way.
Muhiimadda ugu weyn marinay aan rabo marka inaan kugu dardaarmo maxay tahay? Waa lagu soo fasaxay hadda, mogta? Waxaa jiray xadiis laga wariyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, uu ka wariyey Ibn Cabaas radiallahu canha, radiallahu canhuma. Canhuma aa la leeyahay, maxaa loo dhahaa?
Markay badan yihiin.
Laba waa. Ibnu Cabaas marka ilaha, macnaha Cabaas wiilkiisiyaa laga wada maho. Waa Cabdullaahi ibnu Cabaas marka. Can Ibnu Cabaas radiallahu
canhumaa.
Ha, canhuma qaal qaal rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yiri marka nicmataan. Laba nicmaa jirto. Labadaas nicmood waa hodan, haddana aaday waxay u yihiin hodan. Hodan mataqaan?
Wax oo fiican.
Oo qani ah, muhiim ah, yacni oo la heli karin. Taasoo fiihi oo fiihimaa aktharu min annaas, dadka badankood, yacni Dadka badankood muxuu ahaa ay ku kadsamaan.
Haye, ku kadsamaan maxaa ka wadaa?
Way haystaan nicmadaas, ma dareensano, markay waayaane ay dareemayeen.
Haa, taas waa badan tahay.
Kadis Waa marka.
Badan tahay taas.
Ha, labadaas nicmood marka muxuu yidhi rasuulka mataqaana calayhi salaatu wasalaam? Asixatu walfiraaq. Caafimaadka iyo fursadda. Marka ad hadda waa lagu soo fasaxay, alxamdu rabbi caalamiin shukri. Caafimaadna Ilaahay uu ku siiyay, alxamdu rabbi caalamiin shukri.
Alxamdulilah.
Firaaqana hadda 2 bil oo kaamil ah helaysaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaa inaa aad uga faa'iidaysatid oo muxuu ahaayeen. Waxaa kaloo idinka iloobay, Maryam waxay leedahay channel. Channel oo ku baxo luqadda Finishka iyo channel oo ku baxo luqadda Soomaaliga. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa gabadhayda Maryamo af Soomaaliga aad oo perfect ugu tahay, way ku fiican tahay inay fiidiyooyo badan soo gelisaan. Hadda labadan bilood way rajeynaysaa, wayna jeceshahay. Cashiradii iskuulkaa ka batay, saasay stop garaysay. Marka booqda, hoosa idin kusoo qorina insha Allah.
Haa, hoosaan ku qorina.
Social Musdalafa.
Musdalifa two. Two.
Waa kan.
Kan aan Finishkana waa Musdalifa bes leewaay. Kan oo af Soomaaligana Musdalifa two.
Musdalafo Two af Ingiriis waa.
Two. Musdalifa labo.
Marka intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Dhammaan waa idin salaamin asxaabta. Waxaan idin leenahay, maxaan dhehaynaa?
Halku dhigeeni maxaa?
Dhaxtaalkii iyo halkudhigi. Halkudhigi u sheeg caawa adiga.
Ku noolow nolosha aad doonaysid.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.